Raxmaan raxiim. War murtiyeedkii ka soo baxay qoomiyadda beelaha Digil iyo Mirifle ee degmada Baardheere. Horudhac: kulamo gooni gooni ahaa oo u socday beelaha Digil iyo Mirifle ee dega gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, ayaa lagu soo gunaanuday maanta oo ay taariikhda tahay 16-ka bisha toddobaad 2023-ka. Kulan weyn oo ay isugu yimaadeen guud ahaan bulshada beelaha Digil iyo Mirifle oo ka dhacay social hallka degmada Baardheere. Kulamada hore waxa ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, habeenka, dhalinyarada, culamaa udiinka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beelaha Digil iyo Mirifle. Waxaa looga hadlay: kow, soo dhoweynta isbeddelka maamulka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Labo, kadib waxaa looga hadlay tabashooyinka ay qabaan bulshada beelaha Digil iyo Mirifle dhinaca awood qaybsiga maamulka degmada, xuquuqdeeda lagu doodsiiyey dhismihii hore ee maamulka degmada Baardheere iyo kan gobolka loo dhisay, oo sababay in kulanka ka qabsoomo social hallka degmada Baardheere. Qodobka saddexaad, qoomiyadda beelaha Digil iyo Mirifle waxay soo jeedinaysaa in la ilaaliyo midnimada, sinaanta iyo cadaaladda. Afar, in dhalinyarada beesha iyo dhalinyarada beelaha kale ee deegaanka wada dega ay u sinaadaan fursadaha shaqasiinta iyo xuquuqda deegaanka. Shan, in la sameeyo isku shaandheyn iyo dib u habeyn maamulka degmada si loo helo loona ilaaliyo xuquuq siman ee dadka deegaanka ku qancaan. Codsi: beelaha Digil iyo Mirifle waxay codsanayaan kana codsanayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, gadoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan iyo maamulka cusub ee gobolka in ay hoos u fiiriyaan kana jawaabaan tabashada ay beeshu ka tabanayso hab maamulka u samaysan degmada Baardheere iyo kan gobolka, ayadoo habkii maamulu samayntii maamulkii hore ee degmada iyo kan gobolka lagu dulmiyey in ay wax ka qabtaan. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo adduunyada a ka joogtaan. Codkaasi la idinma turjumaayo, laakiin 60 sano kadib dowladnimadii Soomaaliya, maantay Digil iyo Mirifle degmada Baar Dheere ayay waxay leeyihiin saami hana laga siiyo. After 60 years, 60 sano ma badna, waa cimri nebi. 60 sannadood kadib, iyagoo gobolka Gedo, Baay iyo Bakool, Aalta Jubba ay wada ahayd oo hal gobol oo Digil iyo Mirifle uu ahaa, ay Mareexaan soo dejiyeen la og yahay. Hadda degmadii Baar Dheer oo diinta Islaamka Soomaaliya oo dhan ay ka baranaysay ayay waxay codsanayaan, ay leeyihiin waxaana la siiyo. Baar Dheere waxay ka kooban tahay 418 tuulo. Degmadaasi 418 tuulo waxaa degan Digil aw Mirifle, qabiil kale ma degana. 418 tuulo oo Baar Dheere ay ka kooban tahay degmadaasi waxaa degan dhammaantood afartaasi 118-ka tuulo Digil aw Mirifle ayaa degan, cid kale lama degana. Degmada Baar Dheere magaalada gudaheeda baa Mareexaan 20kii sano, 30kii sano ee ugu dambeeyey la soo degay. Guddoonka degmada waa nin Mareexaana. Digil iyo Mirifle dhulka way degan yihiin, way ku nool yihiin, way iska leeyihiin, laakiin cashuurta waa laga qaadaa, waxaa ka qaadaya Mareexaan. Saraakiisha talisa Digil iyo Mirifle dhulka way leeyihiin, Mareexaan waay. Up and down aan u qaadaynaa marka, up and down. Up Mareexaan waaye, downna Digil iyo Mirifle waaye.
Dhulkiina Digil Mirifle degan. Hal tuulo kama soo helaysid Mareexaan. 418-ka tuulo degmadaasi ay leedahay Digil Mirifle wada degan iskana leh. Mid kale ku darso, gobolka Gedo ee Mayland, Axmed Madoobe oo isaguba qasab ku haysta Kismaayo ayaa hadda gacanta loo geliyey. Shan mas-uuliyiin ayuu usoo magacaabay gobolka. Shanta gobolka afar ka mid ah guddoonka, ku-xigeenka, kusii xigeenka, kusii xigeenka Mareexaan waay. Hal qofaa Digil Mirifle ka ah oo jago liidata gobolka looga magacaabay. Gobolka 85% Digil Mirifle degan. Haddaan 90% dhaha xataa dembi igama imaanayo. Degmo walba waxaa lagu qiimeeyaa tuulooyinkeeda. Garbahaarey Mareexaanka sidii loo dejiyay isagaa degan, dood kama taagna. Doolow markaad tagtid bal eeg, Buulaxaaw Mareexaankaa degan, tuulooyinka eeg yaa degan. Bal Luuq iiga waran, boqortooyadii Gawaaweyn saldhiggeeda meeshii marka Mareexaanku imaanayay boqorka uu kula kulmay uu kusoo dejiyey. Baar Dheere war iga sii, 418 tuulo guddoonka degmada ma ahan iyaga. Marka 60 sano kadib Digil iyo Mirifle dowladnimada Soomaaliya wuxuu ka faa'iiday natiijadeeda meeshaasaa ka aragtaan. Waay, maxaa marka hadda socda? Golo deegaan baa la dhisayaa, waa meeshii ugu dambeysay. Golaha deegaanka mar haddii lagu dardaro, finito la musica. Yacni guddoonka degmada golaha deegaankaa soo dooranaya, ma arkayse macnihii isla xisaabtanka golaha deegaankaa leh, golaha deegaanka ilaa iyo heer madaxweynuu dooran. Laakiin mayd dabada laga afuufaayo de wax ma qaban karo. Yacni dadka Digil iyo Mirifle si kasta marka wax loogu dhigdhigay, wax loogu sheeg sheegay, annaga markaan wax u sheegayno, wallaahi dadka Daaroodka iyo Hawiyaha qalbiga san way nala soo hadlaan. Waxay igu dhahaan, niyow dadkan sida aa wax ugu sheegaysid, low annaga aan naga dhalan lahayd, sidaan aa wax noogu sheegi lahayd, yaa dalkoo dhan aan xukumi lahayn. Keenna iskaba dhaaf deegaankeenna Soomaaliya madaxtooyada maba ka degi lahaynba haddaan aniga adiga oo kale aan ku haysano. Wallaahi dadaa saas igu dhahay. Ani isuma maleeyo inaan sidaas ahay, laakiin waxaan ka wadaa siyaasadda iyo sida wax loo wado, taariikhda, juquraafiga Digil iyo Mirifle dhan walbaan ka dhignay. Wax ka maqan siyaasadda Daarood waa u sheegnay, siyaasadda Hawiye waan u sheegnay 60kii sano ilaa iyo hadda, siyaasadda Dirta waan u sheegnay, siyaasadda yacni danwadaag waa u sheegnay, siyaasaddoodana waa u sheegnay, dantoodana waa u sheegnay, wixii dan aan ugu jirinna waa u sheegnay. Marka intaasi ka badan annaga waxaan u qaban karna ma naqaana Digil Mirifle Soomaan. Yacni dadkaan la hadlayno hurdo ma ahan waxooda, waa meyd dabada laga afuufayo. Bal 418 tuulo Baar Dheer hadday ka kooban tahay, intaasi mush u dhaha mayga, mush mush, dadkaas sida shinnida oo kale u badan deegaanka degan, haddana macnihii golo deegaan lagu dul samaysanayo, cashuur keena dhiibaaye, guddoon gobol degmo aan ahayn, gobol aan ahayn, gobolka xataa xaq uma le Mareexaan. To be honest, macnihii anoonan Mareexaan fogeynaynin, yani alcadl, Ilaahay magaciisu waa cadaalad. Mareexaan waa walaalaheenna, macnihi ma kala guurayno, laakiin markaan xaqa u hadlayno oo macnihii majority leaders minority, dadka badan ayaa wax hogaamiya, dadka yar waxay codka siiyaan dadka badan hadday tahay. Islaamkana yacni xataa xaaska aa qabtid, haddii laba xaas aad leedahay, midi hadday leedahay shan caruur ah, midna hadday leedahay hal cunug, isku biil miyaa la siiyaa shareecada Islaamka? Ilaahay maba siminba xaqa. Meeshaan waxaa ku nool lix nafood gurigaas, gurigaana waxaa ku nool laba nafood. Tan laba nafood ay leedahay biilkeeda, taasna waxay leedahay lix nafood. Islaamkaa sidaasi dhahay oo samada laga soo dejiyey.
Marka macnihii dadkana Ilaahay baa dhulka ku kala badiyey kuna kala yareeyey. Soomaalida ma og tahay caadifadaa waashay? Soomaaliya haddaan dhaho meeshaan waa kaaga badanahay, yacni caadifadu u qaadanaya. Not that. Adduunyadu way ka jirtaa minority iyo majority. Annaga hadda Yurub aan joognaa, meelasha aan joogno majority aan nahay. Dad hadda yimaaday oo ma arkayse dhul degan, meel deganaan nahay. Marka waxaan rabaa dadka aan wax u sheegayno waa dad ma arkayse maqan waayo. Maxaa furaaya marka Digil iyo Mirifle? AK-47 hubkaaga aa guratid iyo qalinka aa ku xisaabtantid. No, yacni dhul dadow ku dul ma ku dhahaayo, tuulo dadow qaado ma ku dhahaayo, sedbursiimo samay. Sedbursiimo haddaad samaynaysid Dhuusamareebaa joogi lahayd maanta, isbaara aa dhigan lahayd, laakiin adiga dhulkaagaa lagugu haystaa. Okay, hadda 100 dagaalaa nagu furmaaye, maxaa meeqa qofaa tahay, meeqa qabiilaa tahay, qoom dhamaa tahay? Markaa hadlaysid ma dhihi qabiil hebel aan ahay, ma lihid. Annagoo ah qowmiyad aad leedahay. Qowmiyad buu Ilaahay kaa dhigay. Ilaahayna qur-aankiisuu ku sheegay inay ummado iyo qabaa'ilo si aad isku garataan, yacni ummado iyo qowmiyado iska jir. Marka adi ummad baa lagaa dhigay, qowmi baa tahay, qabiil waa dhaaftay. Mar hadday sidaasi tahay waa ku filan tahay. Islaamkana wuxuu ku leeyahay gurigaaga u dhimo. Nebi Maxamed Madiinaha la difaacuu yidhi. Maxaa nebiga ma arkaysa murtad muu ahaa? Subxaan Allah, maya. Gurigaaga waa inaad difaacdaa, shareecada islaamkaa ku dhahaysaa. Magaaladaada waa inaad difaacdaa. Nebiga muxuu yidhi? Makaan ugu jeclahay yidhi, gurigaygii waay. Isagoo dhagax ku xiran, calooshiisii gaajaysan, ayuu god uu qodaayay Madiina si uu u difaaco. Ma nabi Allow, dhulka waa dhul Ilaahay, maxaa u difaacday, maxaa u dhigi weyse? Ilaahaygii qur-aanka lagu soo dejiyey waayo. Ilaahay marka qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay qoom dullinimo hadday dulloobaan ma laga qaadayo ilaa ay iyagu ay iska qaadaan. Dadku markay dagaalamaan bay cisoobayaan. Dagaalkana ma kama wado dad dulmiya isbaara dhigta. Yacni haddii adiga gurigaaga lagugu yimaado, xaq baad u leedahay inaad dagaalantid. Dagaal diidaye waa lagu dardarayaa. Kismaayo adoo taagan baa hortaada la qaad dekadaas quruxda badan. Bal fiiri, yah, adigaa iskale. Nin email ka yimaadaa ka talinaya, ka taajiray, lacag ka sameeyey, bal adiga kugu xukumayo. Nin Puntland joogaa macnihi wuxuu leeyahay mataanihii. Nin Caabud Waaq jooga wuxuu ku xisaabtamayaa Baar Dheere cashuurteeda. Waxaan u malaynayaa waad ku filantihiin haddaad dad noqotaan. Jiho walboo dagaal la idinku furo waa ku filan tihiin. Aniga dad dulmiya idin dhihi maayo, laakiin la xisaabtama. Soomaaliyana waxaa lagu xisaabtamaa AK-47 iyo qalin, labadaasoo isbarbar socda. Tuuladan anaa iskale, anaa ka boolisaynaya, anaa xildhibaan ka noqonaya, anaa guddoomiye ka noqonaya. Degmadan anaa iskale, anaa madax ka noqonaya, anaa ka boolisaynaya, anaa ka cashuur qaadaya. Gobolkan yaa degan? Intaasoo qabiil yaa u badan? Ha la tiriyo, qalin iyo buug dhagdhag. Rasuulku wuxuu yidhi u xisaabtama sida cadowga, waxna u wada cuna sida walaalka oo kale. Okay, walaal waa lagaaga badanya, adiga annagaa kaaga badan. Maya, guddoonka gobolka annagaa leh. Markaad dhehaysid waa maraad diyaarsan tahay ya, laakiin waxaan codsanaynaa ma ahan. Waa marka aad ma arkaysa dabajeexyadaada, basuukayaashaaga, dhashiikayaashaada, wiilashaadu macnihi ay u diyaar yihiin inay beerka u seexdaan. At that moment ayaa gorgortami kartaa. Adduunkana waxaa weeye might is right yuu dhahaa, nin xoog lay xaajo u toostaa. Haddii wiilal xoog badan lagugu ag arkaayo, xuquuqdaada markaad miiska u fadhiisatid garta si fiicana lagula galaa, adiga may baa tahay. Haddii laakiin aadan ma arkaysa isdiyaarinin, waxaa weeye waa lagu dardarayaa, adaana u badan, waana lagu dardari, waana lagu xukumi, ma arkaysa waa lagu dhamaynayaa. Sidaas marka dambena sida lagu guurinayo waa ka baxay dhulka. Intaasi Allahna fahamsiiyo. Waxaan rabaa inaan u gudbo magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo dad baa waxay dhahaan go'doon baa saaran. Ilaahay waxaan baryayaa Baydhabo wixii galaya baabuur Ilaahay inuu noo gubo, wixii ka baxaayana wax guba Ilaahay inuu keeno. Ani sidaasaan baryayaa. Sababtaan u baryaayo waxaa weeye Tiyeeglow 10 sano ayaa dadkeedu Xudur ay korsaar yihiin. Meeqa malyan waay Raxweyn? Maxay u fiirsanayeen? Ceel Barde iyo Xudur isuma gudbi karta, way daawanayaan. Dameerihii Xuduraa la guba oo macnihii sonkorta iyo badarka soo gelinaya, way daawanayaan sidii diin ama dameer dhalay oo kale. Waajid waa go'doon, way daawanayaan. Rabdhuure waa go'doon, way daawanayaan. Haa, Wallaweynaa la tuma, indhahay ka dayaayaan. Haye, Baraa waa la tumaa, indhahay ka dayaan. Afgooyaa la tumaa, indhahay ka dayaayaan. Kismaayaa meydka Digil iyo Mirifle lagu jijiida. Baar Dheere waxaa weeye, ma arkayse, sidaasaa loo gelayaa. Luuq, Buula Xaawo, Bohol Bashiir, Bardaale waa la tumaa, way fiirsanayaan. 20 Jirow, Saydheelow, haye, Buur Eylo, Buur Hellada way daawanayaan. Maxaa Baydhabo keliya maxaa galay? Baydhabo ma kuwaasay ka fiican tahay? Ani Baydhabaan ka soo jeedaa, marka sidaas aan leeyahay Baydhabo walaalahayaa ku nool, ehelkaygaa ku nool, laakiin Baydhabo baabuur ka soo baxaayo in la gubaa fiican. Sababta aan uleeyahayna waa kuu sheegaa. Magaalooyinkaasay ku fiirsadeen iyagu, 500-500 ay qaateen, ilmay dhalaayeen, way raaxaysanayeen. Xaaska ay qabaan mid qudbasiro oo yar naasabixisoo mulay ku darsadeen, laba qudbasiro oo yar yar. Xaaskii weynaa oo carruurta haysa qaadka $12 ay ka dhigteen, kii 50-ka dollar macnihi way iska dhaafeen. Damujadiid raaxay ku jiraan. Raaxa weyntii rasmiga ahayd waa raaxa weyntii. Haa, ubaxaa taasuu ugelaa, kaarkeeda haysta, ubaxaa taasuu ugelaa, ubaxaa taas, yacni dadka raaxaa ku jira. UN-ka aaduu noo qalday hadda. Guterres si xununa yeela annaga. Ma fahmaysaa? Qofka markuu birta calaashado wax qabanaya, kuwa Baydhabo jooga kusoo wacaan, lacagna sii way ku dhahayn, lakin lacag adiga way kaa lacag badan yihin adoo Yurub jooga. Ani waa ogaaday, wayba kaa lacag badan yihiin be. Jawaanada raashinka bishii ay qaadanayaan aniga qoyskayga ma qaadano Yurub annagoo joogna. Marka dadkaas baa dagaalamaya. Marka aniga cadaaladda inay shaqaysaan rabaa. Waxaan rabaa horta, ma arkaysa nimankan naaxnaaxay ee Baydhabo jooga in la gaajaysiiyo waa qaba aniga. Hadday Xudur daawadeen iyo Tiyeglow iyo Ceel Berday, Ufurow iyo Qansax Dheere iyo Baar Dheere iyo Diinsoor ya iyo Marka iyo Baraawe iyo Shalambood iyo macnihii Buulamareer, horta macnihii Cagabarar hal mar inay ku dhawaadaan. Raxaweynaan aqaanaa ma kacayso. Goorta ay kacaysaan kuu sheegaan. 1995-tii, 17-kii Sebtembar, markii Caydiid iyo huwantiisii macaa isagoo wata Cumar Jees iyo Daarood iyo Dir iyo kulli iyo macnihii Danwadaag ay Baydhabo qabsadeen, iyagaa hor kacaayay. Digil iyo Miriflaa laguu sheegayo, dadnimadoodaan kuu sheega. Caydiid awood uu ku qabsado Baydhabo ma lahayn. Digil iyo Miriflana dad la qabsado way ka wen yihiin oo dad taariikh leh, xadaari ah, boqortooyaha waay. Iyagaaba dadka u gurman jiray, laakiin iyagaa kaxeeyey, iyagaa geeyey guryahooda, iyagaa Xudur geeyey, iyagaa Dhil geeyey, iyagaa Bakool geeyey, iyagaa Geda geeyey, iyagaa meel walba iyagaa la socday. Markii dambe kuwii dagaalamayay aa hooyooyinkooda lagu horkufsaday, walaalahoodaa 70 70 Daynuunay lagu toogtay iyo Xudur iyo Baydhabo. Afridoodka maalin cadaa sagaal jiradooda lagu kufsaday. Intaasi looguma daynin. Dhaca bukaaraha iyo gubidda waalidiintooda marka laga reebo, ceelashii oo laga sumeeya iyo warihii marka laga reebo, haddana askartii Salbalaar la socotay ee Digil Miriflaha dhanaa la socday, yaan lagu dhihin hal qabiila la socday. Cali Caliyo way sheegaan oo madaxweyne ku-xigeenka Salbalaar ahaa, Raxaweyn oo dhan baa la jirtay. Qabiil aan Salbalaar dowladdaasi la jirin ma jiro, because USC iyadoo la yahay oo la isla jiro, USC iyo SDM oo isla jira oo isbahaysi ah ayuunbaa Salbalaar la dhisay soo ma? Xataa Abgaal Habargidir waxaa la dilaayay Raxweyn bay ahayd. Markii Abgaal la dhahay baddaa lagu shubaa, xataa Cakaaraa loo isticmaalay Salbalaar markii ay kala jabtay iyo Cakaare Cusmaan Caato reer Hilowle, waxa surun lamber 4 dhahay Raxweyn bay ahaayeen oo Caydiid u watay. Marka maxaa lagu sameeyey? Kuwii Caydiid la socday Ayaa lagu bilaabay marka hubka qoryaha in laga disho. Waxaa lagu bilaabay horta sigaarka in lagu damiyo, qaadka macnihii in laga qaato, fawdo bilowgeeda. Markii dambe macnihii dhulkooda iyagoo jooga in la dhaho lagu abiyuuso, gobolladooda gobernatoriyaal Hawiya loo magacaabo, Bakool Saleebaana loo magacaabay, waana la qaybsaday. Baay Sacdaa loo magacaabay, Shabeellada Hoose waa taqaanaa Cayra loo la siiyey, macnihi waa la qaybsaday. Sheekada markay sidaas tahay, markii dambe waxaa lagu bilaabay in qoryaha laga disho. Marka kan Raxweyn maya ahaa dhash iyaguu la jiraya, qorigaa laga dilanaa, suuqaa la geysanaa oo lagu soo qaylaa. Markay ogaadeen markaasi kadib ayaa RRA la wada galay. RRA afar qof ay ku bilaabatay markii hore, four individual. Arbushaaday samayn jireen, meelaha baadiyaha aa lagu burbursan jiray, faarfaaraa la dhihi jiray, awood badan ma lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Bal Digil iyo Miriflaha RRda waxaa loo tusay dembiilayaal inay yihiin. RRda dembiilayaalaa loo yaqaanay, dad dembiilayaal ah. Raxaweyn waxay habaari jireen Shaati Guduud iyo wiilasha la socda. Waxay dhihi jireen, "Ilaahu naga qabo Shaati Guduudkan, Ilaahu naga qabo," ayaa la dhihi jiray. Caydiid Baydhabuu ka khudbadayn jiray, waa la og yahay. Markii dambe marka qof la dhaafay male, wixii Salballaar la socday oo Digil Mirifle ah qoryaha laga dilan bilaabay. Yaa ugu dambeeyey? Libow, guddoonkii RRda ee degmada Buurhakaba, Cabdiwahaab Qansax Dheere ka soo jeeda. Markii xagga ay u gudbeen, kuwii ugu dambeeyey ahaayeen. Marka Digil iyo Miriflahan kuu garana waxay ka caayaan marka ugu dambaysa xeere iyo fandhaal ay kala duula. Fiiri, goormeen lahayn war heedhe, Shabaabka gobolladaasi Hawiyo jooga gobolladaanay usoo socdaan. Phase one iyo waa been. Shabaab xataa iyagoo Hawiye Shabaabkooda cod isu diraaye, tashanaaye, "Nimayow, idinkuna dowlad ma tihiin? Haa. Annagana Shabaab ma nahay, aan kala shaqaysano, annaga dhulka Digil Mirifland aadaynaa, walaalayaal hanaga daba imaanina," iyagoo dhahayo waad aragteen, codka waa dhegaysateen. Been miyaan sheegaa? Digil Mirifle wax muu ku qaatay? Taliyo Shub isagoo khudbadaynayu yidhi, "Nimayow, maqaayadii waa loo soo socdaa, baashi waana lagu soo wadaa, may Puntland aadaan, may Hargeysa aadaan, nimayow annagaana loo soo wadaa, nimayow maqaayadan haddaa wax iska qabanno, nimankaan hadda aan iska burino." Ukumihii intay soo dhigteen ma dhahay mise ma dhihin? Markuu greedy dhahay, greedy maxaa adiga ma arkay sidee? Macnii adig kan ku dilaayo ma taqaanid, waxa ku dilaayo ma taqaanid. Ma dhaweyn marka laguu sheegay, annagana waa kuu sheegnay. Waxaan ku dhahnay marka ugu dambaysa magaalooyinka la go'doomin doonaa, Baydhabo iyo Bakola la kala goyn doonaa, Shabeelladoos iyo Baya la kala goyn doonaa, macnihii nuuxsi noloshaa laydin diidi doonaa si aydan usoo haweysan dekadda Baraawe iyo Marka Kismaayo iskaba dhaaf. Saasaan idiin sheegnay. Okay, markaan sheegayno waxaas macquul maahan, qaaraa yidhi, qaar waa saxay dheheen. Maanta ma joogtaa? 7 beri, 7 beri sokor ma gelayso, bur, bariis, baasto, waxba ma gelaayaan Baydhabo, mana ka baxayaan. Hadda ma joogtaa mise waxbaa dhiman? Ma dhimantahay mise waa joogtaa hadda? Okay, kuwii Baydhabo joogay maxay sameeyeen marka iyagana? Shalay laba qooqanaa baxday, bur iyo bariis iyo saliiday qaadeen. Jiho kale iyagoo u socda, Iidaalaa taleefon looga soo diray, "Inta imaada." Inta Iidaale yaa jooga oo haysta? Habar Gidir. Shabaabkii Digil Mirifle Hirshabeelle iyo waxaa la geeyey Galmudug. Hal nin oo maya ma joogo dhulka Digil Mirifle caawo. Jidadkan way xiran yihin lagu leeyahay, hal shabaaba ma ku arkaysid. Sida ciidanka dowladda federaalka Digil iyo Miriflaha looga qaaday deegaanadooda oo loo geeyey Galmudug, Masagawaa iyo dhulkaasi, ayaa kuwii Shabaabkana saasaa laga dhigay. Waxaa lagu bedelay Hawiye. Ma kuu naxayaa? Waa isla USC dii cimaamad kusoo xiratay, iska jirya. Guutooyinka Shabeellada Hoose joogana Hawiye waay. Digil Mirifle waa laga qaaday, dhul kalea la geeyey, meeshay ku baaba'ayaan. Markay dhintaana qoryaha waa laga qaadan waay. Maxaa kuu saaray marka? Labadii qooqan waa la qabtay Iidaale. Waxaa lagu yidhi, "Asxaanaan idiin samaynaynaa, baabuurta hadda idinkama gubayno, laakiin waa digniinta ugu dambeysay, waxna ma geli karo, waxna kama bixi kara Baydhabo."
Raashiinkii dadka u baahnaa waa la soo dejiyey, burkii caradaa lagu daray, saliiddii caradaa lagu daray, sonkortii caradaa lagu daray, baastadii caradaa lagu rafiyey. Waxaa lagu yidhi baabuurta faariq ordaha. Baabuur kale ee Goofguduud Shabeelow ka yimaaday, isagana masage iyo galley iyo digiruu waday, UD buu ahaa. Isagana waa loo yeeray, dadkaa laga soo dejiyey. Waxaa la yidhi idinma dilayna hadda tookada dambe, laakiin dadka iyo baabuurta wixii saaran waa gubaynaa. Waxaad yeelaydaan soo dega. Masagadii iyo galaydii, raashiinkii xalaasha ahaa dhulkaa lagu daray. Islaamnimo miyaa taasi? Diin islaamiya haa iyo mayaan idinka rabaa. Islaamka ma sidaasu u adeegaa? Annagu tawxiidkaan haysanaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Diintu naxariis bay ahayd. Beer qoyan haddaad siisid jannadaa ku gala aa ku gashaa. Islaamnimo ma taalla meesha. Waa USC dii Bakaaraha ay gubaysay waay, the same waay. Maanta maxay sameeyeen marka? Way isu yimaadeen. Naag walba oo nin Shabaaba qaba ay garanayaan magaalada iyo owlaaddooday soo xareeyeen, siligay ku owdeen. Marka hadda ma fahmaysaa? Siligiina maasay ku xireen. Siligan qofkii u dhowaada iska jira. Markaasaa filimaan laga duubay, Shabaabkiyaa loo tuuray. Marka owlaaddaada waa kan, owlaaddii kale go'doon ma gelisay? Haa. Adigana owlaaddaada waa kana intaa lagu hayaa baahi iyo haraad. Tallaabadaasay qaadeen. Ma sax baa tallaabadaasi? Maya, anigu way la qaldanta. Maya, maya. Buur baa foolataa la yidhi, maxay dhashay? Jiir. Macquul maahan. Buur hadday foolato waxaa laga rabaa inay buur kale ay dhasho. Dembi qof uu galay adduunyada hadda aan joogno, haddii aniga dembi aan galo, cunugayga Aardoon Aadan looma ciqaabi karo, xaaskaygii looma ciqaabi karo. Gaaladiyaa sidaa ku dhaqmaysa. Khalad waaye, raganimona ma ahan. Libaaxa waad u jeedaa raadkiisi, maxaad ka rabtaa? Shabaab maamul ma tahay, shacab ma tihin. Shabaab iska qabtano, dhulkiina ka sifaysta, ka saara gobollada. Sida Macawisley dhaqaaqday, adinka ha idin kaashato, cidday rabta ha kaashato. Hiiraan meelay iska saareen, ha la gubo, ha la qarxiyo, laakiin way iska saareen. Laakiin caruuraan xarayna xaasan sax ma ahan, sax ma ahan. Caruurta dembi ma gelin, xaasaska dembi ma gelin. That's very wrong. Waay, maxay sameeyeen maamulka? Waxay u yeereen wasiirka ganacsiga Baydhabo, wuxuu u yeeray ganacsatada galabta maanta. Ganacsatadii waxaa lagu yidhi, walaalayaal, magaalada ma baahnaan karto, magaalada ma baahnaan karto, ciidan waa idin diyaar, idinka ha dhaqaaqina, Baydhabo jooga. Miina baariistayaal miinooyin ku takhasusay, tababar haysta, ciidamo awood leh, gawaadhi diyaar. Adinku ganacsatadii Baydhabo ma tihiin? Xamar wax ma ka keentaan? Yah, macnii baabuurtiina maxaniban tahaa, waa la soo gudbinaa. Idinkoo Baydhabo jooga, guryihiina jooga. Ganacsatadii way diideen. War idinku ma dhimanaysaan, askaraa baxaysa soo gudbinaysa, annagoo jabhadaan dhulkan macnihii baabuurta lasoo gudbin jiray. Ganacsatadii waxay dheheen ma samayn karno, maxaa yeelay haddii hadda macnihi aadna soo gudbisaan, bil ha ka soo wareegato, 2 bilood ha ka soo wareegato, haddee baabuurkeena cidlada ah inta lagu helaa la gubay. Inahaasi markay taagan tahay, labaan u kala qaadaa. Maamulkana garow leeyahay, ganacsatadana garay leedahay. Si kale haddaan u dhigo, maamulkana wuu gardaran yahay, ganacsatadana way gardaran tahay. Maamulka wuxuu ku gardaran yahay, maamulow adiga maamul ma tahay, ciidamadan aad tababartay aakhira aboorka may dad ka celinayan? Ama waa la dhintaa, ama waa macnihi lagu muuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. Dhulkan xore ha la dhinto ama finito la musica, meesha isaga dhaqaaqa. Qodob waay. Nimanka ganacsatadana, adinku sow dalka ma liidiin? Magaalada go'doonka la geliyey, dhulka lagu soo duulay, Adinku sooma liidiin, sow dhiiggiinni iyo dhacaankiinni iyo xoolihiinni iyo naftiinni inaad u hurtaan soo lama rabo dhulka. Waaba laydinku soo duulay, waa ujeedaan. Haddii laydin dhahay ciidan waa kan, magaaladii waa go'doon, baabuurtiina waa lasoo gudbinayaa, berriyaa nala gubaa, maxaa uga fekeray? Berri toole inaan noolaanaysid madaa og? Berri inaan gaaray, inaan gaaraysid, inaan gaarayo madaa og? Garantiya yaa kuu siiyey berri inaan noolaanaysid? Xaaladda dadkaaga iyo dalkaaga uu ku jiro maa wax la qabtid? Maamulka maa caawisid? Shacabkaaga maa caawisid? Malaa'ig maa sugay sidii Beder oo kale, macnihii jidadka kuu furta? Adiga soo lagaama rabo kaalintaad inaad qaadatid? Soo adigu kama macaashtid magaalada? Soo ganacsiga adi ma haysatid? Marka labadiinaba waa qaldan tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan u soo noqday maamulkii. Marka wuxuu yidhi wasiir ganacsiga, hadday saas tahay mana ogolidiin in ciidan la idin siiyo, baabuurteena ma dhaqaaqayaa dhahdeen, soo mana? Okay, annagu haddaba shacabka si aan u badbaadino, waxay dhaheen baabuurta dowladda ayaan magaaladan wixii ganacsi ay u baahan tahay keenayna, annagaa keenayna. Wixii gaari dowladda ah baa Xamar tagaaya iyagoo hubaysan oo habaysan, taargooyinkeena aan wadano, baabuurtii waaweynaa, iska rogayaashii, saraakiishii iyo ciidankii RRA baa la saari jidkan iyagoo qulqulmaaya, miina baaristayaashooda wata way maraayaan. Waxaa weeye magaalada ganacsigay u baahnayd annagaa la wareegayna. Marka hadhowdii ha soo cabaadina, macnihii meelaan kiraynaynaa. Hadhowdii haddaad rabtaan ganacsatohay, annaga naga gata. Idinku ganacsato Soomaaliya Xamar idinkaa wax keeni jira, soomaan? Okay, shacabka iyo adinkaba annaga naga gata. Marka haddii saliid loo baahdo, haddii bur loo baahdo, haddii sonkor loo baahdo, haddii dacas loo baahdo, haddii dhar loo baahdo, wixii ganacsi quseeya qalin iyo buugaan u qaadanaynaa. Waxaa weeye baqaaro waaweyn aan samaynaynaa. Way dhacdaa adduunka, waddamada waaweyn saasay sameeyeen mararka qaar emergency markuu taagay. Annagaa marka wixii aa keeni jirteen qiimihii oon wax lagu darin, macaashidaalkii qiimihii oo sidiisa ah annagaa u keenayna dadka. Laakiin idinkana ganacsi waa idinka mamnuuc. Markaan annaga wax keenno, idinkana ma keeni kartaan, annagaa naga gadanaysaan. Haddii aad dhahdeen annaga kuwa duurka ku jira keliyaan ka amar qaadanaynaa, ciidan aan idin siinay, askar aan idin siinay, baabuur aan idin siinay, idinkoo magaaladiina iyo guryihiina jooga ganacsigiina in Xamar laga soo qaado, baabuurtiina lasoo gelbiyo, haddaad diideen oo lacag aan la idin kor saaranaynin, maamulku idin waardiyeynaayo, la idin soo marinayo jidka, miinooyinka kulli miina baaristayaal, macnihii qalab casriga wata, haddaad diideen oo baabuurkii inta macnihii ceelasha lasoo marsiiyo, Afgooye lasoo marsiiyo, Mukayga, Daafeed, Leego aan soo marino, Jameeco, Buurhakaba, ee daynu mooda moode, Daynuunay, Baydhabo maayo fulka aan soo gelino, haddaad diideen intaasoo qarasha inaan bixino, naf aan bixino, expenses inta macnihii laga gaarayo howlgalka phase two aan samayn doono, haddaad diideen, annagaa marka keenayna. Ciyaarta meeshaasay taagan tahay. Maamulka marka wuxuu ku qaldan yahay, maamulow adiga jidkan fur, diyaarado haddaa haysatid qaado, ciidanka bixi, degmo walba markaa qabatid maamul u samee, oo macnihii jaantaa rogan iyaysan noqonin, tuulo walba dadka iska leh, not ciidan xaafad la geeyey way caawin karaan jugta hore, laakiin dadka iska leh, Sabiid iyo Caanoole dadka iskale, Qoryooley dadka iskale, Afgooye dadka iskale, macnihii nidaam confederaal ah. Ani hadda tuulada aan joogo, booliiskii maalintaan imaanaya joogay aa jooga, confederaal waayo, nin walba tuuladiis isagaa maamulaya. Dowladda dhexe marka macnihii culays uu fuulo, degmada ku dheganaa caawinaya degmadan. Haddii degmada ku dhegan uu wax tari waayo, gobolka, gobolka hadduu wax tari waayo, systemka hadda aan rabnana waa saas. Macnihii tuulada waxay leedahay, degmadan baarlamaan ay leedahay, gobolka baarlamaan uu leeyahay, dowladda dhexe baarlamaan. Saas waa adduunka. Dowladda federaalka ah maalintii gobolka uu tabar waayo ay soo gurmanay, inta ka horeysa ma soo gurmanayso. Marka nidaamka aa wadaan In golo deegaan la dhiso systemkan, aniga waxaan ogaa wafdigiini mar inta isagoo yimaaday aan kusoo dhaweynay oo macnihii federalismka inta aad ka baranayseen Freiburg magaalo ay dhahaan, anaa tegey, waan idinla tegey waagii Xasan Sheekh teramkii horey ahayd. Marka waxaan rabaa macnihii waddadii waa ku socotaan, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa dhulka nadiifi, macnihi microfon qabso, Tooro Tooro miya tuuladaas? Haa, dadkii lahaa ha soo xaadiraano, aan la fadhiisano. Tooro Tooro ow, 300 oo booliisaan rabnaa inaan idin samayno. Annaga maamulkii statekaan nahay, guddoonkii gobolka waa kan, degmada la idinka xukumayo waa kan guddoonkiisi. 300 oo booliisa degmadan Rigli ku aan rabnaa, mushaari ah, u dhashay, ka naxaaya dadka la shaqaynaayo waa kuwaan. Dhag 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 dhag, adaa taliyo, waa ku-xigeen, waa kaa, saa waa kaa. Waxaad la shaqaynaysaa guddoonka deegaanka, kadib guddoonka degmada, kadib saas gobolka. Hadduu gobolka xallin waayo, markaasi caasimadda stateka. Haddii stateka oo dhan gobollada ay wax qaban waayaan, markaas federaalka la aadaa. Saasaa loo shaqeeyaa. Marka maamulka waxaa laga rabaa, saaxiibow, dhulka xorey adiga. Ganacsatadana waxaa laydinka rabaa maamulka garab istaaga. Shacabkana waxaa laga rabaa maamul garab istaaga. Culimadii aan la yaabay, hal wadaad iyo laba wadaadaa microfon haysta Baydhabo o dhan maanta, 4 milyan, 3 milyan meel ay ku nooshahay. Dadkii nafta intaa loo keenay. Waxaan ula jeedaa dadkan jidadka waa laga cabsana le, jidka wax jooga male, taleefon leba lagu cabsigelinaa dadka. Wallaahi baabuurkaagaa maqan. Hadda cawada way soo weerareen magaalada Maayafuulkay soo weerareen, airportka agtiisii Makuuday soo weerareen. Maxay u soo weerareen? Iyagana carruurtooda iyo xaasaskoodaa la xiray maano ma joogsanayaan dhibahay. Marka maamul iyo shacab, Digil iyo Mirifle, haddaan soo koobo, Digil iyo Miriflow, sidaan kuma anfacayso walaalow. Waa lagugu soo duulay, waa lagugu soo duulay, war waa lagugu soo duulay. Mataqaanaa midda hadda maanta ku haysataa maanta bilow ma ahan. Taariikhda markaa akhrisid wax badanaa ogaanay. Waxaa soo maray Ibeerey niman la yidhahdo, sidaanay diin ugu soo gambadeen. Ibeereyda may ma ahayn, maxaabay ahaayeen? Waxay degeen Baar Dheere, masaajidkay qabsadeen, Diinsooray degeen. Waa kan Cabdiraxmaan Faroole Ciise Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa markuu dhahay, ma xasuustaan, xuduuddeenna waa Diinsoor, haddaan Daarood nahay xuduuddeenna waa Diinsoor markuu ku dhahay, ma taqaanaa? Taariikhda Ibeerey ogyahay, because Ibeerey waxay qabsadeen Digil Mirifle oo dhan dhulkiisi. Goboladan Aalta Juba iyo Baasa Juba ma jirin, dhulka Digil Mirifla la dhihi jiray. Mirifle waa kor, Digilna waxaa weeye dhulka dhisansi sidaas iyo naanays waay. Cali iyo Maxamed waay, macnihi Raxweyn Cali iyo Maxamed waay. Digil Mirifla laguu sheegaya Cali hiil Abroone, Maxamed saas saas hiil Abroone. Hadda ma fahmaysaa? Yacni Ibeereyda diin bay ku soo gambadeen. Aayadda way daliilin, xadiiska way daliilin, beeraha way cashuuri jireen, madaxay dadka ka guri jireen, xoolaha dadka zakawaad bay ka qaadi jireen sanadkii afar jeer oo kale. Ee ma arkayse gabdhaha anaa jeclaaday ishaaradaa qabatay dhihi jireen, way iska fuulfuuli jireen. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Mirifle. Laakiin markii dambe masaajidka xataa laguma dhaafin. Awowayaasheenna waxay ahaayeen dad rag ah, warmaa lagu dagaalami jiray. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dhagtaa laga gediyey Digil Mirifle, markaasuu xoroobay. Okay, waxaa jiray macnihii magaalooyinka albaabay lahaan jireen. Jilaal markuu qabto Digil Mirifle waa la tuugi jiray webiga. Hadda ka hor marka Ogaadeenka Digil Mirifle tuugi jiray, wuxuu dhihi jiray dadka xoololey ahaayeen, Qoryooley iyo dhulkaanaan rabnaa inaan macnihii 4 bilood, 3 bilood jiilaalka intuu jira aan soo cabno, aan daaqsano dhulka Shabeellada Hoose. Marka albaabka Bakool waa in laga soo fasaxaa sooman. Boqortooyooyinaa ka talin jiray Luuq iyo Baar Dheere iyo wixii macnihi boqortooyo deganaa Buur Hakaba iyo Buur Eyle iyo Afgooye. Sidaaseed Afgooye afar yaaq iyagaa ka talin jiray, Muqdisho dekeda ilaa iyo Yaaq Shiid ilaa iyo ma arkaysa Yaaq Bari Weyn, dhulkan boqortooyadan meeshay ka talin jirtay iyo Yaaq Baraawe. Afar yaaqaa lihi jiray: Yaaq Shiid, Yaaq Bari Weyn, Yaaq Baraawe. Adee afartan yaaq gelladii looguma imaan jirin. 50,000 oo askariyu wata ninka meesha jooga. Gawaaweyn la kadaalika, Baar Dheere, Gasaare Gude iyo macnihii dhulkaas iyagana. Marka Ogaadeenka oo kale waxay dhihi jireen 4 bilood ama 3 bilood aan rabnaa inaan soo biyo cabno. Geel badan bay wataan, albaabka laga soo furi jiray, way ma arkayse daaqi jireen, markaas kadib way noqon jireen. Ballantaas axdi baa la geli jiray. Markii ugu dambeysay, macnihii kuwii ugu dambeeyey waa markii ugu dambeysay waxay dheheen ma noqonayno. 3 bilood ay daaqeen, ma baxaynay dheheen, dhulkan waa mahdinay. Taariikhda lagu dhiga ma taqaanaan? Cumar Jeesaa roonaa, warmaa lagu dagaalami jiray iyo Bintof ya Biyooley meel ay dhahaanaa la marsiiyey. Xoolooda waa laga dhacay. Sidii loo eryaayey loo eryaayey, dhulka Digil Mirifle waa laga saaray. Markaasaa ugu dambeysay Digil Mirifle dad xoolaaley ah inay soo dhoweeyaan. Wixii markaa ka dambeeyey dad baahan ay soo dhoweyn jireen. Marka dad baahan ayay soo dhoweyn jireen. 1953-dii Buraashidley haddana ugu horreysay Talyaaniga markuu keenay. Askartii Talyaaniga la socotay Muraashidley Majeerteenay ahaayeen. Kuwo badanoo afmaay kaa yaqaanaa jira, Cumar Maxamuudana u badnaa. Waxaa haddana macnihii dowladdiiyaa dhalatay kacaankii, ma arkayse, inta kacaanka uusan dhalaninna Siyaad Barre oo taliyaha ciidamada milatariga ah, Digil iyo Mirifle dhulkiisaa cod loo soo raadsaday. Digil iyo Mirifle xisbigii halgamay waxaa lagu laayay Bariire. Soobe besaa ka badbaaday iyo shakhsiyaad kooban. Xisaab qaldanaa loogu dhuftay iyagii oo gumaysiga la dagaalamayay. Waxaa lagu yidhi gumaysi kaalkaal baad ahaydeen. Isla kuwii gumaysiga la socday baa xisaab qaldan ugu dhuftay. Cabdow xisaab qalad waa la laayay Digil iyo Mirifle. Siyaad Barre waa tan markii dambe raalligarayn uu u keeni doono Digil iyo Mirifle, uu dhihi doono: "Nimayo, aniga 1900 macnii intaanan waxaan ahaa askari baan ahaa, doorashadii la boobayay 67-dii waa la iisoo diray, waan idin laayay, iga raalli ahaada, aniga askari la amraan ah." Goormuu dhahaya? Sheekh Mukhtaar oo guddoomiye baarlamaan ah iyo Soobe markii Majeerteenka uu yidhi bahashan waa dumaal, Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay Laascaanood 15-kii Oktoobar 1969-kii. Muuse Boqor iyo waxay dhaheen bahashan waa dumaal, annagaa iskale, because Aadan Cadde oo seedigood ah oo Maxamed Abshir Haamaan loogu daray garoonka Garowe, Ciise Maxamuud ah, eedadiisa laxmiyuu qabay Aadan Cadde. Marka dowladda oo dhan Majeerteen baa haystay. 48 degmay Soomaaliya ahayd, 48-ka degmo, 40 degmo oo ka mid ah Majeerteen baa markaasi guddoomiyaal ka ahaa. Sideedda soo hadhayna Soomaalida oo dhan ayaa guddoomiyaal degmo ka noqotay. Waa marka la dhehaya Majeerteen iyo inta madax madow yaa badan. Majeerteenka ma badna beesha Eelaay ama beesha Hadame, marka runta aan kuu sheego, laakiin meel walbay qabsadeen in the name of the governing title, magaca dowladda. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, dumaalaan rabnaa markay dhahayeen, hadda dumaal haddii loogu dhiibo Soomaaliya waa isdilay Soomaali, dhiig sokeeyaa dhici lahaa kii 91-dii ka daran. Marka Siyaad Baraa loo yeeray, Sheekh Mukhtaar iyo Soobaa u yeeray, waxay dhahan dalka qabso. 21-kii Oktoobar, 4 saac oo subaxnimo, Raadiyo Muqdisho maxaa ka yeeray taariikhda? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Kacaanka Soomaaliyeed, Jaale Sareeye Guud, saas saas saas, Maxamed Siyaad Barre. Saasay ku timaada. Marka raalli garayno u keenay Digil iyo Mirifle, muxuu ku yidhi? Iga raalli ahaada. Laakiin markii dambe wuu dhibaateeyey. Wuxuu ku dhibaateeyey gobolladii sideedda ahaa, gobol gobol dhalay uu u bixiyey, Baay, Bakool iyo Gedo oo hal gobol ah, gobol uu ka soo saaray, dadkiisii Garbahaareydii Digil Mirifle uu dejiyey, gacanta u geliyay in governing title. Waay abtiyaashiisii oo laaji loo qori jiray ilaa ay hadda Ogaadeenka, macnihii dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre oo jooga, qaxootinimo ayaa Soomaaliya looga soo qaadi jiray. Yani qof dalkiisii qaxootinimo looga soo qaado ma jiro hadda. Xataa dadku waa inuu Kenya iyo meelahaas ay tagaan marka lasoo qaadayo, warqadahoogay wateen. Nin Ogaadeen ah askari Soomaaliyeed xataa looma qori jirin taariikhda. Siyaad Barre markuu yimaaday, Shilaabuu ku dhashay isaga, reer abtiyaashiis Ogaadeen bay ahaayeen. Markii ugu horreysay askarinimo Ogaadeen markaasuu ogolaaday. Dagaal aan loo baahnayn oo deg deg uu galay. Kenya NFD oo ogol in ma arkayse macnihii referendum la sameeyo, hadday rabaan ayna soo raacaan, hadday rabaan dowlad gooniya ay noqdaan, intuu ka wareegtay uu Soomaali Galbeed, dowlad aan weligeed la gumaysan Etoobiya, madaxa noo geliyey. Dagaalkaasi wuu siyaasadaysnaa. Dagaalkii markaan galnay annagoo curdan ah, markii la galayna Maalintii reer koonfurka waa la raafi jiray, dagaalkaa la gelin jiray. Habeenkiina baabuurtii cadcaddaa ay ICR macnihii ICRC da ay leedahay ayaa lagu soo daabuli jiray reer abtiyaashiisii. Heer waxaa la gaaray marka degmadii la xoreeyo, Qoraxey ha dhihin, ma arkayse, macnihii Jigjiga ha dhihin, ilaa iyo dhulkan Kaaramadho marka la xoreeyo, dadkii deegaanka u dhashay inay guddoomiye ka noqdaan waa la waayay. Waxay u qaybsanaayeen dad dhulkan Sablaale, Kutuwaarey, Dujuuma, dhulkan lasoo dejinayo habeenkii, dhul dadkiisii laga raafay, dagaalka la geliyey, isla markaasna iyo qeyb Amxaarada u jaajuusaysa ay u qaybsameen inta badan. Aadan Gabyow oo Soomaaliya NFD ka yimaada oo Siyaad Barre abti u ahaa, janan u xiray 91-diina, ninkii ugu horreeyay xabadda ku bilaabay dabka, sarta dabka isagu ahaa. Been ma ahan, taariikh qoran waaye. Shaati Guduud uu ahaa ninka ka gadooday, isagoo Jubbada Hoose guddoomiye ka ah, macnihii nin sharciga soo bartay ah, macnihii annaga keliya maxaa naloo raafayaa? Gedaa loo bedelay markaasi, gobol gobol dhalay. Geduu raaf ka bilaabay. Raaf markuu geda ka bilaabay, wareedhe, ninkaan nina fahmay waaye, hala qaaduu yidhi. Cusmaan Caatiyi markii dilka lagu xukumay ninka soo badbaadiyey uu ahaa Shaati Guduud. Xaggay u bedeleen? Meesha la yidhaahdo Hargeysa. Shaati Guduudna meeshay ugu baxday. Shaati Guduudna waxay ku timaaday Ruushka markii koorsada loogu diray. Russia calankeedu waa casaan. Koorsada marka cid walboo soo dhamaysa waxaa la siin jiray dharka shaararka macnihii Ruushka gudguduudan, caan waay, wax la og yahay waay. Marka isaga shaati walboo la siiyo wuu dhigtay, wuu dhigtay, wuu dhigtay koorsada intuu ku jiray. Marka boorso shaati gudguduudanoo soo qaatay. Marka Hargeysa marka loo bedelay, maalin Ilaahay keena guddoomiye cusub shaati guduudan uu waxtaa. Marka nimanka Isaaqa marka waa fani, maxay dhaheen? Waryaha joogay xafiiska de kii shaatiga guduudnaa, shaati guduud meeshaasay ugu baxday. Hargeysaa laga tuuray macnihii raafka daraaddiisii. Hadda ma fahmaysaa? Marka sheekada waan idinku dheereeyey. 91-dii fiiri, 92-dii markii cagabararka oo macnihii Daaroodka markii Bakaaraha ay naga baabi'iyeen, gaaladii xataa macaawinada ay soo dirtay jidka yaa kaa gooyey. Fiiri, waxaad fiirisaa Ibeerey, fiiri masaajidada Baar Dheere iyo ma arkayse macnihii Diinsoor oo diinta macnihii loo soo doonan jiray, macnihii qaabka loogu dagaalamay taariikhda fiiriya. Waxaad fiirisaa 95-tii Salballaar, fiiri intay weerartay meesha noloshaada, Bukaaraha, godadka, waraha, ceelasha. Hadda aan kula hadlaayana waxaad fiirisaa bal dhaqanka Xasan Sheekh dowladdiisii iyo Al-Shabaab ka fiiri. Markay siyaasadda xagga ay ka kululaato, go'doonaa lagu gelina Shabaab iyaguna. Marka baashaan way is leedahay, ha warwareegin, waxba Lafta Gareen ha ku dhegin, waxba macnihi hebel ha ku dhegin. Wax ma kuu sheegaa? Malaa'ig samada kaagama imaanayso, dhulka ma kuu furayso. Sidoo kale ma arkayse George Bush 30,000 ay ciidamada mar kale ma kuu soo diraayo. Isbixi, adaa barwaaqo degay, adaa dhul macnihi hodanaa iska leh, yah, adaa laguu soo socdaa, isbixi. Haddaadan isbixin karin, dalka ka guur. Maantaa u dambeysay fiiriya, baabuurtii Gada u socotay way gudbeen. Ma ku tusaa? Yaa waay Shabaab ninka militariga macnihii haysta ku-xigeenka yaa waay? Abu Muscab sowman. Bal fiiri baabuurta, waa ku tusaaba. Waa kana magaalada Baydhabo, waa sawirkan shidaalu wadaa gaarigaas, soo ma jeedid? Baabuurtii Digil iyo Miriflana ma gudbi karaan, magaalada Baydhabona toosay u maraayaan kuwa Geda u socda. Maxaa intaas ka badan? Maxaa rabtaa? Haye, 750 kilomitr waaye Gaalkacyo iyo Muqdisho. Shabeellaha Dhexe Shabaab wuu joogaa, Hiiraan Shabaab wuu joogaa, Galmudug Shabaab wuu joogaa. Afar goboluu jarayaa, lama taabanayo.
Xuf waay, 247 kilomitr. Bal adi gaari mari. Kaaga sii daran, baabuurka Garbahaarey u socda waa kaa saasuu u maraya, taleefona lagu hagaa. Gaariga ninka Digil Mirifle ah ma mari karo Baydhabo dhexdeeda, kontaroolka xagga uma gudbi karo, mana geli karo. Maxaa intaas ka badan haddaa wax fahmi weyse, walaalow? Digil Mirifle saa wax lagugu sheegaa? Maxaa se saan wax kugu sheegaa? Waayahay, fiiri, ciyaarta waa ciyaartii baasha jabadiyay taaganta. Dowladda aa sheegaysid waa isla kuwii le waay. Marka caqligu ha shaqeeyo. Waxaan rabaa walaal cod iisoo diray inaan codkeeda aan usii daayo oo iga codsatay inaan codkeeda sii daayo. Gabadhaasi sidaan u malaynayo waa gabar Daarood ah, anigana waan fulinaya insha Allahu tacaala. Bal 2 daqiiqo ila dhagaysta codkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, dadka islaamka, kuwa aan midnimada iyo soomaalinimada jecel. Markaan waxaan rabaa inaan dul istaago. Adana waxaan kaa codsanayaa sii daa ilaa 2 daqiiqa ayaan kusoo koobaya, inkastoona hadda saacad haysan. Xoogaa iga tara, daqiiqad kale igu dari karana iigu dar, laakiin deg deg usoo daa. Waxaan rabaa dadka Myland inaan la hadlo oo Digil iyo Mirifle oo lixda gobol dega oo dega haddii lay kuleeyahay Kenya cid ugama badna. Anigu waa oga oo ahay oo Kenya wax badanaa deganaa, cid ugama badna oo dega ama Dheere iyo haddii lay kuleeyahay waa inay degan yihiin ilaa Siyada Marsabit oo aan deganaa, iyaga iyo Hartigaba waa degan yihiin. Etoobiya cid mooga badnaa, waa degan yihiin. Adigu calaa iyo xaal meel kastoo ay degaan, waxaan rabaa hadduu Al-Shabaab yahay iyo hadduu haddii Ilaahay kuuro yahay muxuu ahaa oo yahay ciidan iyo hadduu yahay shacab ka shaqa canshuurta laga qaado ka shaqaysta Galmudug, Hirshabeelle, ninkii taagan soo dhaqaaq, kii fadhiyano istaag. War maxaa damiirka iyo dhiigga Baydhabaa go'doonsan? Rag baa waxaan ku uri waxay rabaan inay gobolkii nabcada badnaa, webiyada iyo badda isku xirnaa, daaqsinta sida Kismaayo oo kale ahaa ee lahaa waxa weeye bad iyo webi iyo daaqsin iyo beer. Waxaa le intaas baan ku uri gobol isku heli karaan ku uri. Marka Jubbada Hoose maxaa waa number one, Jubbada Hoose two ah. Labadaas gobol, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, maa leeyahay Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, saldhiggaa la oran jiray waaga ciidamada xogta meesha ugu badan ee dowladda ahayd, dowladda Maxamed Siyaad Barre. War wiil baan ku uri Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay, dhagax ku beeray, habaar qabaa. Haddii Ilaahay ku roya meel waxaa jirta hadda ka hor aan tegay aniga, hadda ka hor aan tegay oo waxaa jirta markii laga baxo Gaalkacyo sidaa laga aado oo xuduudda waxay martaa meeshii muxuu ahaa Talyaaniga iyo u kala jideeyay iyo weliba Ingiriiska. Haddii Ilaahay ku roya cidda Majeerta iyo bud waxay madhaa Wisil la yirahday, madhaa Wisil iyo madhaa saacadka aadan baa wax badan ka wuxuu maraa Burtinle ma mare ee haddii Ilaahay ku roya hadda ka hor bay waxay isku dayeen iyagoo muxuu ahaa Caydiid weliba intuu yimid burburkay ahayd bay daaqsin ahaan roobabkii intay waayeen bay halkaas muxuu ahaa xoolada soo gule. War annaga waxaa leeyahay Cabdillaahi Yuusuf baa markaas joogay, wuxuu yidhi waa 92-dii waaye, wuxuu yidhi nimanka kan 4 sana aan roobka helin iyaanaan ku celin ilaa Gaalkacyo ay xasuuq ka geysteen, Xamar bay xasuuq ka geysteen, caraa lanagu dhacay reer miyiga la iska dhaafo, laakiin wax baabuur iyo wax ganacsi nooga imanay Gaalkacyo male. Markaas Gaalkacyaa laga qabsadeen oo ay haysteen 29 cisho. Ilaahay qudradiisa 5 sana aan roob ku di'inin xoolahoodii baa.
Waay, marwadaasi waxay caddaysay Digil iyo Mirifle dhulka baaxadda le uu ku fadhiyo. Waa gabar Daarood ah. Hadda u fiirsaya, Digil iyo Mirifle Etoobiya iyagaa ugu badan. Mar aan Etoobiya tegay Addis Ababa, wallaahi iskama socon kara aniga hadda sidii hore, waa inaan ma arkaysa macnihi amnigayga aan taxadaraa. Ilaahay baa amni dhiiba. Nin garro ah oo Digil iyo Mirifle ah ayaa markaasi haystay macnihii xaafadda aan deganahay. Waa la igu hagaajiyey gaariga Federaalka Etoobiya, kuwa markay qofka toogtaan warqadda saara aan laga daba hadlin oo taliyo u yahay. Gaawurkiisa markuu igu qaadayo la arkay, waa la yaabay. Waxaa lagu yidhi ninkan hadduu yimaadaye maxaa sirdoon Etoobiyaan miyuu ahaa? Yacni waxaan ka wadaa sida ay u degan yihiin dhulkaasi iyo sida ma arkayse macnihii ay jagooyinka, yacni war sida Soomaaliya ay ku yihiin xaggana. Kenya kabaandhada iyagaa mas-uul ah. Wallahi waa laga cabsadaa Digil Miriflaha Garre nimanka la leeyahay. Idaacad maayay leeyihin, waad aragteen. Ayaan dhexdaasa mar kuwan baarlamanka hala dilo ay dhaheen, 350 ay dhiibeen. Isla markay sirdoonka Kenya lala fadhiistay niman Digil Mirifle ah oo dawladda ku jira awood badan. Marka yaan war kugu daalin, Digil Miriflow saaxiibow, dallacad ma haysid, waxba ma haysid, meel walba waa ku dilan tahay. Aayaddaada qaado. Adduunyo waa joogtaa, adduunyo kaleoo dhiman ma lahan. Ficiltan iyo ma arkaysa hoos isu fiirin intaa iska daysid. Niyow bad baa kaa maqan, berri baa kaa maqan, webi baa kaa maqan, dal baa kaa maqan. Walaalow xuduudahaga sugo. Haddii kale soo ma ahan, ma arkaysa dhulka isaga guur. Dhulkan dad baa wax ka soo saaranaya, difaacanaya oo ma arkaysa macnihi wax ka dhiganayo. Adiga macnihi ma geysid, dhulkan ka tag. Intaasaan u sheegi lahaa Digil Mirifle. Haddii la is xoreynayo toosa la isu xoreeyo. Xitaa abwaanada waxbay idiin sheegeen, abwaanada ayaa wax idiin sheegay. Abwaan Tarash, Nuurta Arlaadi, Muxidiin Xasan Huburow, Sahal Macalin, waxba ma reebinba, Butiyey, kulli waa idinla hadleen, laakiin wax ma maqashaan. Hee, Abwaan Tarash hadda hees kama dambaysoo soo sameeyey hadda ayaan dhaweyn. Heestaasi haddii aad dhegaysatid maayo aad fahamtid, dalkaaga waa xoraysanay. Culimadii afka maxaa qabtay? Xeryaha intay galaan tuutamay xidhaan, ilaan wadaadka macnihii waa ku qalaa ku dhahaya, isagaba kitaab luu wataa, beertaada cashuuraaya ku dilaaya, gabadhaada xoogaaya maano. Adigana anigaa la idila haddaan masaajid ka hadlo. Maxaa xerada maa seexatid? Xerada ciidanka tujino, maxaa ciidan kaa reeba? Wacdino, sigaar iska dhaafa, jaat iska dhaafa, kufsi aan la geysanin, waa lagu guuldaraystaa. Ma arkayse macnihi aayadda bar, salaada bar, axkaamta bar, nidaamka dowladnimada bar. Maa la soco dhulka xoreyno. Bal aan Tarash dhegaysano.
Adduunyada dheerta waana dhowta, walbadana ka dhowta. Dhimashoodii moodkii malaga ka dhowta.
Jaro mailindodore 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 yey mailindodore. Ushudawti idabibshay langelaana majaro mailindodore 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 yey mailindodore. Ushudawti idabibshay langelaana majaro mailindodore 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 yey mailindodore.
Waay, goortaad isxoraysaan ayaan kulmaynaa. Waa Abwaan Tarash, wuu mahadsan yahay Firdowsa.